Guri dabaqa oo ay leedahay gabar reer Cabdilaka reer Faarax Xirsi oo Fardowse Mataan la yidhaahdo ayaa layla soo wadaagay inuu xoog kagala wareegay ninkii iyada qabay oo reer Isaaq ah looguna yeedho Axmed Caydiid, kaasoo Xasan Cagjar seedigii ah oo walaashii qabo. Gaanto ciidanka ilaalada madaxtooyada ka mid ah oo uu hor socday Fu'aad Qorane ayuu majnuunka gabadha qabay xalay ku weeraray guriga, wuxuuna xidhxidhay gabadha hooyadeed oo sodohdii ah kana timid qurbaha, gabadhii uu qabay, carruur iyo 7 eheladeed ah oo ay walaaladeed ku jiraan. Waxaana gurigii dabaqa ahaa ee Fardowse Mataan iyo midkii qoyska gabadha hooyadeed ay gaarka u lahaayeen haatan labadaba la wareegay ciidamada uu ina Cagjar madaxtooyada ka soo diray, kuwaasoo alaabtii iyo agabkii reerka intay burburiyeen digintana ka dhigeen dibadda ugu soo daadiyey. Ma jirin wax khilaaf ah oo horay uga dhexeeyey majnuunka iyo marwadiisa, laakiin shalay oo axad ahayd wax shaqo ahna aysan Itoobiya ka jirin unbaa maxkamadda looga yeedhay marwada oo lagu amray inay guriga ka baxdo isagoo goobjoog ahaa, taasoo qaadan waa ku noqotay ayna ka hor timid, isna uu halkaas dalqadeedii oo usii qorshaysneed ku siiyey. Dhismaha gurigan iyo kharashka ku baxay ayaa la iigu dhaartay inay gabadha iyo hooyadeed oo iskaashaday lahaayeen, weliba kaaga darane ay majnuunka Axmed Caydiid ah ee gabadha iyo sodohdii guriga ku haysta gaadhiga uu wato ee qabaarka iyagu u gadeen. Axmed kan gogashii uu ku jiifay nijaaseeyey ee abaallaawaha ah ayaa la tibaaxayaa inuu awood isbiday maadaama uu reer Isaaq yahay, madaxtooyadana xigta iyo seedi u yahay oo Xasan Cagjar uu walaashi qabo. Boobkan aan daahu saarnayn waxaa kula socda Mustafa Cagjar iyo Bedel Xiis oo uu ogeysiiyey sida xogta ku qoran, una amray ciidanka madaxtooyada inay gurigaas gabadha iyo sodohda uga xoogaan. Ugaaskii reer Faarax Xirsi, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Layli ee gabadhan odayga u ahaa ayaa xogta raacsan in isna xabsiga la dhigay sabab uusan gabadhan la dhacay ugu hadlin darteed. Waxaana xusid mudan in ninka dhibka intaas la eg ee dhaca hantida iyo xadhigga uu awood sheegashada ah samaynaya isagoo shaarka reer Cagjar huwan uu yahay tuuggii baadi jiray farmasiileyda magaalada Jigjiga. Mase jirto cid cid ka awood badan iyo qabiil qabiil kala gumaysan kara toona haddii sharciga laga tago. Mustafa Cagjarna kursigan lama dhalan oo berriba wuu tegi. Haddaan arrinkan hadda wax laga qabaninna wuxuu yeelan doonaa cawaaqib xumo waarta.